Qaadataan munaasabaddan sanad guurada oo maanta aan ku qabanayno xarunta Saryan Museum. Marti sharaf kala duwan ayaa kasoo qayb gashay, aqoon-yahano, mas-uuliyiin, madax iyo xubno kala duwan oo Somaliland magac iyo maamuusba kule ayaa wajahooda halkan iga wada muuqda. Ma soo koobi karo, laakiin dhammaantiin waxaan idinku mahadnaqayaa sidaad munaasabaddan uga soo qayb gasheen.
Martida sharafle, waxaan u sheegayaa sanadkan inuu 5 jirsaday Saryan Museum. Saryan Museum waxa la cagaha loo taagay 16-kii, wuxuu hana qaaday sanad 17-kii markii officially la furay. Saryan, si aad ogtihiin, waxa weeye madxaf wadani ah oo ka turjuma dhaqanka iyo identityga dadka Somaliland. Madxafku wuxuu xusaa taariikhdii Somaliland intii ka horeysay isticmaalka iyo intii ka dambaysaba, duruufuhu soo maray. Waxa madxafku aada isugu taxalluujiyaa soo ururinta waxyaabihii dhaqankeena iyo hiddaha aynu lahaan jiray. Dhaqanku wuu guuraa, halkuu ahaan jiray 1901-dii ama 50-adii iyo halkuu maanta jooga kolleyba uu duwan yahay, waayo sababtoo ah dhaqanku wuu isrogrogaa se laakiin hidduhu halkiisuu ku egyahay. Haddaan iyar ku soo ururiyo waxyaabaha section u kala qaybsan yahay museumku, waa qayb dhaqan iyo qayb siyaasad iyo taariikh isugu jira. Anoon ka hor dhacaynin key speakerska inagu soo socda, waxaan doonayaa inaan idiin sheego sanadkan aynu maanta ku jirro oo aan dhammaan waxayna soo booqday 15 waddan oo ay ka mid yihiin waddannada aan iminka idiin sheegi doono. Waxaa inoo yimi waddanka Greega oo laba qof ka socdeen, France, USA, UK, Finland, Ukraine, Italy, China, Ethiopia, Kenya, Turkey, South Africa, Spain, Hong Kong iyo Jabuuti. Intaasoo visitor baa inoo yimi, mid walba muddo ugu yaraan nus saaco ah amba ugu badnaan saacada ku qaatay inuu ina dhex qaado ama dhex qaado museumka, macluumaadna kala baxo. Halkaa waxaan ka yar tilmaamaynaa in Saryan Museumna uu dhinacna ka yahay advocacy, uu adduunka u sharxo Somaliland waxay ahayd, halkay ka timi, halkay joogto iyo halkay u socoto. Iyadoo waqtigu aada inoogu gaaban yahay, waxaan jeclahay inuu xiriiryuhu hadalka igala wareego. Aada iyo aada u mahadsantihiin. Mar labaad, haweenka naga maqan goordhowaana la dhacaydayna la odhan doono waa museumkii ragga. Iminka waa la cudurdaaranaya.
Aad baad mahadsan tahay, Sayid Shukri. Waxaynu kusii soconaynaa munaasabaddeena maadaama goorahan ba aynu fadhinay. Markan waxaan u yeedhayaa Mujaahid Boobe Yuusuf Ducaale oo isaguna ah taariikhyahan aada bugaag badan oo qoray, xog badanna haya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan ugu faraxsanay halkan maanta joogo, socodkaygu ma badnaa. Dhammaantiinna waan idinka mahad celinayaa sidaa usoo sharafteen madxafkan Saryan. Waxaan isiri malaa waxa ugu yar ee halkan ka baranaysaa wuxuu noqonayaa ereyga Saryan oo noqonaya biciidka kiisa lab. Malaa waxaasaa ugu yar waxaynu baranno, dee qofku markuu soo maro ama uu maqlo isweydiinana saryanku muxuu ahaa. Dabeedna waa magac qurux badan oo biciidkaa uu matlaano uu qurux badan yahay. Haddana waa erey shaaciri oo poetic oo gabayadu ay si wanaagsan ay u qabsan karaan oo aad ugu dari karto saryan gooni daaq iyo saryanka iyo cawsh iyo waxaad aada uga fikirayso maaha soo jiidashadaasuu leeyahay. Saryan waa madxaf, waa museum. Dadka qaar baa waxay isku hawlaan inay wax walba tarjumaan, oy dabeedna yidhaahdaan madxafkaynu tarjumaynaa. Waxaynu tarjumi karnana maaha, dee luqadeennana kuma jiro, dhaqankeennana kuma jiro. Guri halkaa iska yaallo oo dabeedna lagu kaydiyo waxa caynkaas oo caynkaas.
Markaa waxba kuma jabnaa inaynu erey ajnabi ah aynu soomaaliyeysano, dee ama madxaf ka dhigano ama museum ka dhigano. Waynu kala horreysiisan karnaa, waynu odhan karnaa kuwa carabiga ah ayaynu ku soo horreynaya. Dhaqan caynkaasa maynaan lahayn Soomaali ahaan. Markaynu jamhuuriyaddii dib ugu noqono, Alcuruuba agteeda ayaa ku ooli jiray madxafkii jamhuuriyaddii Soomaaliyeed ay lahayd. Markaynu Hargeysa ku soo noqonno, halkay dowladda hoose ka dhisan tahay oo malaa aad soconaysa waa wadnii magaalada, mise jaamicii, xaruntii dowladda hoose, berigaa madxafkii, maktabadii, masraxii ay wax badani ku kulmeen ayaa mid wareegsani ku ooli jiray, laakiin tii aan sidaa usii horumarsanayn. Markaad halkaa ka tagto, waxa kale guryaheenna ayay yaalleen oo aqal waliba qayb madxafa ayuu iska lahaayo, innagu aynaan dareensanayn oo dadka gurigaa ku noolay abka ab iyo hooyo iyo ayey ay ka dhaxleen. Hooyaday baan xasuustaayoo sanduuq weyn oo biray lahayd, oo dabeedna markaan muddo joogno way noo furi jirto, bandhig yar bay noo samayn jirto. Koobkanna waa koobkii aan Axmed ku anqariyey, kanna waa mishiin yar oo berigii Talyaanigu halkan soo galay bunka lagu ridqo. Waxaasayna tusi jirtay. Burburkii dalkan ku dhacay ayaa waxa raacay wixii ay dadkani dhaqan iyo hidde iyo u lahaayeen ee matxaf iyo meel walba u geli lahaa. Markii aynu halkan soo gallay, waxaanu nimid inagoo madaxweyne maqan yahay iyo daaro oo saqafku maqan yahay. Dabeedna baadidoonkii ugu horreeyey wuxuu ahaa inaynu saqafyadaa daydayno, bal horta si uu madaxani u nista aynu guryahan jiingad saarno. Markaynu kaa saarnayna, dabeedna aynu inagu isbaarno oo nidhaahno. Dabeedna wax badan ayaa dhismay oo jiingadii baynu ka soo gudubnay oo labadii maqsin baynu jiingadii saarnay oo afar baynu ka dhiganay, oo dee iminkana waydinka arkayo oo fooqyaaba sheekadii maraysaa la isku faanaya si ay ku yimaadeenba. Marka waa qayb ka mida dib u dhiskeenii. Siciid Shukri waan ku hambalyeynayaa inuu qaatay initiative-ka. Qasab bay ahayd tallaabadaasi inay habsaantay, qasab bay ahayd oo dee wixii mahuraanka ahaa ee nolosha ayaa ka horreeyey. Markaynu meel soo gaadhnay ayay Siciid iyo ku fikireen dabeedna in dib u dhis kale oo inaga maqnaa oo ah kan madxafka aynu ka qaadanno qayb. Ummadi haddaanay dhaqankeedii hore haynin, haddaanay hiddaheedii hore haynin, haddaanay keeda imika kaydsanin, berrito way ambaraysaa, way lumaysaa. Halkaad ka timid haddaanad garanayn, waxba noqon maysa. Marka innaguna inaynu iska soo qaadno dad saboolo aan waxba lahayn oo aynu indhaha ku kala qaadno jaandigan iyo malaa eeligii maba jira ee imika waxay yidhahdaan suxuun lafa iyo waxaynkaas. Dadkeenu way la yaabaan. Waxaan garanayaa inaan dhalay oo habeenaan wada daawanaynay inaan Nuurgariig oo hadlayo berigii waddanka la soo galay, oo dabeedna wuxuu ka hadlayey noloshii berigaan ugu nool. Markaanu hudheelada ka qadaynayno, suxuun dhoobaa baanu ku qadayn jirnay. Inanta way la yaabto, waxaa sidee dhooba lagu qadaynaya? Marka sidaasaynu ahayn, iminkana heerkaasaynu maraynaa. Aniga waxay la tahay inaynu ka wada qayb qaadanno sidii aynu u korin lahayn, aynu u kobcin lahayn, aynu u soo ururin lahayn ummaddaa dhaqanka lahayd ayaynu ahayn ee reer miyigu ka xishoon jireen inay gacmaha ku cabaanaya waxaynkaas ee kalaxa dheer ay biyaha soo dirsan jireen. Wixii baa laynooga baahan yahay. Haddaynaan haynin taana, tu maantaana ma haynayno, tu berriyana ma haynayno. Anoon hadalkeedi ku dheereynin, goor dambe aynu bilownay. Waxaa kale oo dhacdo kale oo taariikhi oo ka dhacaysa Abaarso maanta oo warshad daqiiqda iyo calafka xoolaha lagu furayo ayaanu hambalyeynayaa. Markii ugu horreysay ay isku dayayaan bal hadda inay dalka gudihiisa ka beeraan waxa qaydhin ee ay warshadaasi warshadayn doonto, xoolihiina wax tari doonto oo calafkaa keeni doonta, saamiley badani ku jirto. Taana waanu hambalyeynaynaa, waanu dhiirigelinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mujaahid Aadan Muuse Jibriil.
Bismillahi raxmaani raxiim.
Xadhigga xadhigga ka fur xadhigga. Way
Halka kan munaasabadan aada iyo aadka u weyn oo taariikhiga ah
ka saar.
Oo mustaqbalka ah oo xaadirka ah. Hor iyo horaan waxaan halkan mahadnaq uga soo jeedinayaa ka soo qaybgalayaasha soo sharifay inay ka soo qayb galaan munaasabadan sanad guuradii shanaad
Ku dhawe.
ee Salyan, oo ah mashruuc aada iyo aada qiimo taariikhiga u leh. Waxaan si weyn si weyn ugu mahadnaqayaa, ugu bogaadinayaa initiative-ka uu qaatay iyo hawsha uu galay oo uu ka mudho dhaliyey Siciid Shukri, oo runtii u hawlgalay in dhaqanka iyo hiddaha iyo taariikhda Soomaalidu meel ka mida oo qiimo weyn leh la xafido, hore loo mariyo, oo dadka wacyigiisa lagu koriyo. Dhaqanka iyo hiddaha waa taariikh ummadaha oo dhan adduunka, waa daahirad caalamiya oo cabiraysa waxa la yidhaahdo collective memoryga bani aadamka. Waxaana ummad waliba qiimaheeda weyni uu ku jira sida ay u xafido dhaqanka, taariikhda. Had iyo jeer intii bani aadamku uu qaangaaray, markuu qaangaaray waxa weeye markuu qadariyey waxa ka dhexeeya. Waxa dhaqanka iyo taariikhda cadow aada iyo aada u fara badan bay lahaan jirta, mar walbana way leedahay. Waxaana cadowgaasi had iyo jeer uu isku masilaa inta ummadda ugu jaahilsan. Halka kan waxaynu u joognaa saaka inaynu xasuusanno halgankii dheeraa ee loo soo galay in dadkan halkan degan ay yeeshaan wax ka dhexeeya, waxa ka dhexeeya oo taariikha, waxa ka dhexeeya oo mustaqbala, waxa ka dhexeeya oo hadda taagan, oo mar walba inta markaa nool dusha ka saaraya mas'uuliyaad aada iyo aada iyo aada u laxadan. Waxay la tahay mas'uuliyaadka maanta halkan inaga saaran waxa weeye inaynu ku taxnaano xaruntan museumka dhaqanka iyo taariikhda Somaliland, halkaana aynu ka dhisno mustaqbalka. Mustaqbalka wuxuu ugu xidhiidhsan meesha uu xidhiidhka ka yeelanaya waxa weeye in new generationska imanaya ay fahmaan dadkii ka horreeyey wixii ay sameeyeen iyo hawshii ay galeen. Maanta Somaliland dagaalka lagu jiraa waa dagaalkii dhismaha, dagaalkii xoreynta waa tii hore loo soo galay, oo maxaan ku dhahdaa, Siciid Shukri buuggaas yare, buuggaa ma yare, buuggaa uu qoraba aan baal ka akhriyaya mar dhoweyto wuxuu soo xasuusiyey innaga iyo Soomaaliya halgankii sidaynu u kala duwanayn. Halgankeennii innaga iyo Soomaaliya isku ummad baynu nahay, isku dad baynu nahay, isku muslim baynu nahay, wax badanna way naga dhexeeya dhaqanka iyo waxba. Laakiin marka la yidhaha siyaasadda sidaynu u kala duwanayn baan buugga Siciid Shukri wax yar oo isoo jiitay ayaan idinka xasuusinaya. 82-kii bay ahayd baan filaya markii Ururkii SSDF ay yidhaahdeen duulimaad baanu ku qaadaynaa Soomaaliya oo waxaanu qabsanaynaa balan ballaanu ka gelaynaayo, waxaanu qabsanaynaa Xamar baanu taangiya ku qabsanaynaa. Goob Siciid Shukri uu joogo ka sheekaynaya ayaa Cadde Muuse oo generaalkii markaa ciidamada ah ayaa u yimi iyo group wato, wuxuu war dagaal baanu gelaynaa, Soomaaliyaanu xoraynaynaa ee mana raacaysaa? Already laba concept baa SNM iyo SSDF ay ku kala duwanaayeen. Dagaalkan la gelaya nooca uu yahay iyo wuxuu yahay. Waan idin xasuusinayaa, midna waa kaa lagu jabo, midna waa kaa lagu weysay. Conceptki muxuu yahay? Muxuu ahaa? Wuxuu ahaa dagaalka aynu gelaynaa waa mid dadweynaheena uu gelaya, dadweynaha gelaye. Ciidan halkan intaynu ka kaxayno, maxaan ku idhahdaa, gelaya Muqdisho iyo Hargeysa ma jiro. Kaa waa lagu jabayaa haddaanu iskaashan oo base weliba uu noqon ka gudaha, dagaalka gudaha laga wada. SSDF iyo USC dhinacan kingdomka, Jenaraal Caydiid, laba jenaraal bay ahaayeen, laba sarkaal bay ahaayeen. Waxay ku focus garaysnaayeen duulimaad inta ciidamo duulaan meel la qabsanaya. SNMna waxay ku focus garaysnaayeen shacbi baa dagaalamaya, shacbi baa wixiisa soo dhacsanaya. Sidaasaynu ku kala duwanayn oo labada halgan ay u kala duwanaayeen. Midna wuxuu ahaa people's war, SNMna ay ahayd, maxaan ku rahdaa, leadershipkii. Laakiin dadweynaha dagaalamay, meel aan laga dagaalamaynin Somaliland ma jirin oo aan taliskii la dagaalay, cid waliba si gaar ah loo dagaalamay. Waxaan ka wadaa maanta dagaalka aynu ku jirnaa waxa weye dagaalkii dhismaha. Kanaa ka mid ah dagaalka dhismaha, Saryan baa ka mid ah. Waa dagaalkii wacyiga iyo generationada cusub aynu gelinaynay dhismuhu wuxuu yahay. Waxaa aad iyo aad loogu baahan yahay haddaba inaynu ku xidhiidhino Saryan waxa common ah, waxa bani aadamka common u ah. Maanta dagaalka adduunka jira waxa weeye dadna waxay u halgamayaan dimuqraadiyad iyo bani aadamku waxa common ah in laysku soo dhaweeyo, qaarna way sii kala fogeynayaan bani aadamka. Marka Saryan waxa weeye xarunta isku soo dhaweynta dadka humanka, hadduu halkan joogo iyo hadduu joogo, maxaan ku dhahaa, frontka shucuubta gudaha, wax commonaa jira. Markii islaamka dowladdii weyneeda islaamku ay jirtay oo 800 oo sannadood adduunka oo dhan only super powerka ahayd, timsaalada buudiiska lama burburinayn oo islaamku ma burburinayn, laakiin Daaliban iminka way burburinaysaa. Eeg, waxa bani aadamka common u ah waa wax leh, waxa islaamka common u yihina waa wax jira oo muqadasa oo waaraya. Nebi Maxamed wuxuu yidhi calayhi salaatu salaam: "Udlubu alcilma walow fi siin." Cilmiga u doonta, dadna halkan ay diidan yihiin in cilmigii la ixtiraamo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad buu mahadsan yahay Aadan Muuse Jibriil. Saryan Museum waa meel isku soo xidhaysa jiilka dambe iyo jiilkii hore. Marka taariikhdii hore wax badan ka og tahay adoo yar, taariikhdii badan soo xasuusto, taariikhdii badan akhrido, waxaad da ahaan ama iskala gaadhaysaa Boobe Yuusuf Ducaale oo kale oo intaa taariikhda uu hayo kale aad soo akhriyaysaa, soo gaadhaysaa ama aad ku soo dhawaanaysaa, maadaama isagu xaadir ahaa wax badan oo aan la joogi karin, ama Siciid Shukri oo kale. Waxaan halkan idinka xasuusinayaa qofkii u baahan inuu macluumaad aada uga sii badan uu ka ogaado Saryan Museum iyo taariikhda Siciid Shukri, buuggii dibadda inoo yaalla wuu sii mari karaa qofka oo wuu sii qaadan karaa. Marka waxaan u yeedhayaa Cali Axmed Cabdi Cantar.
الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Salaan kadib, waxa aad moodaa inaynu horumar u sii wadno habdhaqankeena guud iyo ka gaar ahaaneedba. Runtii waxa weeye Saryan Museum waa wax aada iyo aad aynu ugu baahan nahay, u jeelan nahay oo aynu doonayno. Saciid waxaan sheegay mar dhowto waxyaalo badan baa inaga maqan, waa run buu yidhi. Waxyaalaha dadku u diray, dadkii u diray weli may keenin. Dad baana haya, dad baa shaksiyan u haya taariikhda qaarkood, iyadoo sawiraa qaar baa haya, iyadoo sideediiya qaar baa haya. Saryan waxa weeye waxay doonaysaa wax lagu soo hirto taariikhdeenna Somaliland haddaynu nahay oo adduunweynahoo dhan u yimaado. Halkan wuxuu inooga tirinayay dowlado badan oo ka soo qayb galay oo doonaya oo mid waliba waqti ku soo lumiyey iyo dayaarad. Waxaa markaa anu aan u baahanahay ama aa u wada baahantihin oo u jeelantihin inaynu wax badan samayno oo intan ka badan intanaynu samaynana raggii qabtay iyo ciddii isku taxallujisayba ee Siciid ugu horreeyo aada iyo aad bay u mahadsan yihin. Laakiin waxa weeye inaynaan kala hadhin ee aynu la raadino, innaguna aynu noqonno qaar iyaga laftooda u hawlgelaya in arrinkaas uu noqdo arrin hirgala oo adduun weynahoo dhan looga yimaado, halka 17 dal ay noogu yimaadeen, oo ay noqoto sanad walba in la yimaado. Waxaa jirta waxa weeye dhaqanka hiddaha marka la yidhahdo, waxaa hidda aan u leenahay iyo waxaa hiddo uma lihin. Waa wax wanaagsan baa hiddaha aynu iskaga dayanaa. Hiddihii iyo dhaqankiiba mar haddaynu isku darnay, waxa weeye waxyaalaha ugu horreeya laynaga soo galay wuxuu ahaa xagga saabaanka. Maacuunkan aynu wax ku cunno ayuu ahaa oo dabad laynooga soo waariday. Dabeetna baahidii inoo haysay inaynu inagu samaysano, gacmaheenna ku samaysano, waxay gaadhay in aynu iskaba dayno, ka maaranno, ila wax cusub baa laynoo keenay oo ka fudude oo lacag yar laynaga siiyo ama marka hore bilaash laynagu siiyo. Waxa taariikh aan ka soo gaadhay sheegaysaa markay doonayaan dadkan ajnabiga inay ku geliyaan waxa bilaash bay kaaga dhigayaan. Sigaarka oo loo qaybiyo, maxaa ahayde, xafiisyada iyo meelo walba la dhigo si sigaarkaa dadka u bartaan. Bahalkiina wuxuu leeyahay dee adaptation oo waad qabatimaysa. Waxaa loo baahan yahay waqtigaad qabatintid inaad baysteen ku bilowdid, marka dambena ay noqoto lacag badan, hadhowna xanuunkaaga ay ka sheekeeyaan markay ka dhargaan iyagu lacagta. Waxaynu u baahannahay oynu doonaynaa dhinac kasta oo dhaqana iyo dhinac kasta oo hiddaah oo Somaliland ay leedahay. Horta common baynu ka nahay Soomaaliya dhaqanka iyo hiddaha. In Somalilandta Soomaaliya lagu ballaariyo ayaa kasii wanaagsan, waayo sababtaa dal isku jiraynu nahay. Hiddo marka la leeyahay, hiddo waa wax soo jirayna soo socday. Marka hiddihii iyo dhaqankii labadaba waynu wadaagayna, waxay noo diidayaa ma jirto. Waxaad moodaa waxoogaa inaynu ka yara cararayno ila wixii laynaga qaadi maayo. Somaliland baynu nahay, wixii aynu iskaga mid nahay inaynu halkeeda marino ayaa qurux badan, waana laayaan. Asalaamu calaykum.
Iga raalli ahaada hadduu hadalku iga boodboodo, waayo waa la igaaday, kuma soo talagelin inaan hadlo. Laakiin waxaan isku dayi doonaa bal inaan in yaroo kooban idhaahdo. Marka ugu horeysa waxaan aada ugu mahadnaqayaa kasoo qaybgalayaasha, mudaniyo marwooyinba leh, dhalinyaro leh, waayeel leh, aqoon-yahan leh, madax leh. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa Siciid Shukri oo fikirkan Saryan Museum ama museumkaba markuu bilaabayay aan fikirun ku bilaabin, wixii hanti uu haystayna ku bilaabay. Halgankuu ka soo baxay muddo yaroo kooban buu u shaqo tegay dibadaha, aqalku carruurta u dhisay buu horta ka bilaabay, halkaasay ka bilaabatay. Wixii gacan ku siinaya markii dambe uu baadi doonay, markuu isagu wixii uu sitay geliyey. Sababtuu geliyana waxay inuu ummaddan jiilalka soo socda taariikh uga tago, waayo museumku wuxuu kaga duwan yahay librariyada isagoo physical ah, wixii oo la taaban karo, taariikhdii oo la taaban karo oo nool ayaa taala.
Hadday tahay imika tii halganka hadday noqoto, waxaan xusuustaa markii ugu dambeysay, inkastoo aanan maanta waqti u helin aan eego, wixii soo jiita waxaa ka mid ahaa waqtigii halganka dad badan oo soo galay, ilaa qoryihii ay la soo galeen nambarkoodii magacoodii bay isku horyaaleen. Rag badan oo meelahan inoo marmara imika oo qoryihii kala soo galay waa qorigii ay la soo galeen nambarkiisu ku yaallaa iyo xogta ay la soo galeenna loogyahay. Waa taariikh idinka maqan dhalinyarada haddaad tihiin oo wada mujaahidiin baanu nahay kolkaanu idinla hadlayno, laakiin halganka dhowr meelood baanu ka galnay, qaar baa dhanka kale kaga jiray. Haddaba taariikhda si loo ilaaliyo, Cali baa taabtay, waa in la keenaa wixii meelaha shakhsiyaad ku hayaan, waayo halgankan dalka lagu xoreeyena mu ahayn halgan kooban, wuxuu ahaa halgan bari ilaa galbeed taxnaa, halgan shacbi buu ahaa, meelo badan baa laga galay, dad badan baa shakhsiyaad xataa aan loo tuumayn baa laga yaabaa inay hayaan. Dhalinyarada waxaan odhan lahaa si aad u kaalmaysaan, fadlan asxaabtiin weliba guruubada jaamacadaha dhigtaa inay yimaadaan. Wixii bugaagta halganka laga qorayna Siciid iyo qolooyinka mujaahidiinta oo Boobe kow ka yahay, waxaan odhan lahaa meel library oo ay ka akhriyi karaan wixii dhacay, kolka iyadoo physical arkaan inay akhris ahaan ka geli karaan oo aanay raadin buuggii ka hadlayay waxa in loo sameeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Anigoo si siman idiin salaamaya, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Hadalkii waa la wada yidhi, rag badanna waxaa iga horreeyey, ambaasadar ahaa, dhaqanka yaqaana, wax qoray, siyaasiyiin ah. Marka waxaan ku biiriyaa waa wax iska yar. Runtii waxaan doonayaa in horta markan laba ka hadla Siciid Shukri oo aniga iigu jira meesha Faarax Cumar iyo Maxamed Aadan, Maxamed Cabdilla Xasan iyo Maxamuud Axmed Cali iigu jiraan, waayo qof baa arka mujtamacu wuxuu markaa u baahan yahay, isaga uu garanayo oo mujtamacu u baahan yahay. Mujtamacuna mar walba wax badan buu u baahan yahay, ama xoreyn ha ahaato, ama horumar dhaqaale ha ahaato, ama tu siyaasadeed ha ahaato, amba culture ha ahaato. Wuu arkaa, waa qof dadka ka horreeya, dabeeta halkaasuu waqtigiisa iyo lacagtiisa iyo xooggiisa gelinaya. Siciid aniga wuxuu iila mid yahay Maxamuud Axmed Cali maalintuu lahaa iskuullada gala, iskuullada samaysta unbuu iila mid yahay. Waxaan xaq u leeyahay in sidaaba kuwa aynu u xasuusan nahay inaan isna u xasuusnaan doono, oo markana waxay koraan ay weynaadaan ee dadkeenu wada fahmo in la yidhaho waxaan markii ay bilaabmeen iyo cilmigooda iyo wixii halkay ka timidba Siciidun bay noqonaysaa. Markaa Siciid waxaan leeyahay maad khasaarin, waqtigu ha iska socdo, guusha waad gaadhaysaa. Waxaa innagana inagu waajiba wixii ha yaraata ha badnaatay wixii aynu ku taakurayn karno, hadal yaroo nasteexa oo imika dhiirigelina ku filan wax inaynu u sameyno. Taa intaasaan soo dhaafaya. Siciid, aad baad mahadsan tahay, waajib weyna waad gudanaysaa. Midda labaad waxa weeye hiddaha iyo dhaqanku waa wax ballaaran. Qof waliba wuxuu jecel yahay ninka meesha fadhiya inuu arko sawirkiisii isagoo yar oo dhashay, isagoo iskuul ku jira, isagoo malcaamad ku jira, isagoo koraya, isagoo weynaanaya. Waxay siinaysaa siduu u ekaa noloshiisa oo dhan. Museumku amba matxafku waxa weeye dhaqanka Soomaaliga amba dadka Soomaaliga siday u ekaayeen zamaankii ay noolaayeen inta soo jireen oo dhan. Marka haddii dhaqankii la xafido oo la hayo, qofka markaa jira wuxuu arkayaa mar walba dadkiisu caynku u ekaan jiray, siduu ahaan jiray, siduu u noolaa, siduu wax iskugu ahaa. Marka waa wax yani qof walba farax gelin kara inuu arko 100 sannadood amba 200 sannadood ka hor dadkiisu siduu ekaa, wuxuu wax ku cuni jiray, wuxuu wax ku qaadan jiray, siduu u dhaqmi jiray, markay islaayeen siday isku xallin jireen. Waa wax aada u wanaagsan. Marka waa waajib, weliba waajib qofku ka badan waayo, waa waajib dowladeed in sidii dhaqankaa loo ururin lahaa, hiddaha loo samayn lahaa, loo ururin lahaa in la sameeyo. Mashkilad weyn imika way taallaa, way jirtaayoo dhaqamadu siday u kala xoog weyn yihiin ayay isku masaxaan. Anu biology baan bartay. Hidduhu qofka markaad ka sheekaynayso waa geneticskiisa, waa chromosomeskiisa iyo halkuu ka yimid iyo waalidkiisii. Culturadu waxay baabiyeen hiddaha ummadaha kale. Iminka caalamkan maanta reer galbeedku dhaqankiisan oo adduunka ku fidinayo wuxuu ku baabiinayaa hiddihii ummadihii hore. Iminka magaalada haddaad eegto, qofka Soomaaliga magaalada jooga iyo ka miyiga jooga dee isku mid maaha. Qofka magaalada jooga wuxuu noqday dhaqan, waxuu huwan yahay, wuxuu gashan yahay, waxaa gurigiisa yaalla, waxaasoo dhan waa wuxuu magaalada ugu yimid, wixii dhaqankiisa yaallay maaha. Marka haddaynu aynaan ku dadaalin hiddaheena iyo dhaqankeena inaynu ilaashano, horumarkeennana ka shaqayno, waynu baaba'aynaa.
Kelmadda waaryaa la yidhaha qurbaha marka jooga aad baan ula yahay. Waxa leeyahay waxa weeye waa kelmad hidde ah, waxay la mid tahay xeero. Qof walba Soomaali aad Soomaali u marayso sii socdo haddaad waaryaa ka daba tiraa uu ku soo eegaya. Maxay kelmaddu muujinaysaa? Inuu qofkani qof Soomaaliya yahay ayay muujinaysaa. Marka hadalkii waan badiyey, iga raalli ahaada. Waxaan ku darayaa guri barwaaqo Saryan isagaa bixiye baa laygu yiri. Kelmaddan Saryan guri barwaaqaa bixiye baa laygu yiri. Waxaan in badan arkaa oo aanan wax badan ka ogeyn ugaadha Soomaalidu inay saddex magac lahaan jirtay. Matalan sakaaro ka soo qaata, waa magac guud. Ninka atoor baa la yidhaha, tadadigna waxa la yidhaha yac. Waxaan qabaa ugaadheennoo aad u badan, waayo bii'adeenu ugaadha way ku fiicnay aad u badan. Waxaan qabaa in ugaadheennoo dhamay saddex magac ay leedahay, mid guud oo sidaa sakaaroo kale ah iyo mid dhadig iyo mid lab. In yar baa imika la xusuusan yahay. Saryan way soo noqotay oo dad badan baa imika yaqaana biciidka labka ah inuu la yidhaha saryan. Anigu ka dhadig aleeriyaan u aqaana, ma aqaan inay sax tahay in kale. Marka guri barwaaqo waxaan filayaa inaanu saryan un ku hadhine inuu baadho isna dadkii magacyada ay ka ogaa jiray. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Gabagabadii baynu gaadhnay. Buuggii Saryan iyo taariikhdii Siciid Shukriba waxaan ka helaynaa dibadda, oo buugga dibadda inuu yaallaa baynu kusii maraynaa. Waxaa kaloo inoogu jira in lasoo booqdo oo lasoo daawado madxafka gudihiisa iyo wixii yaallo oo dhan. Se kelmadda gabagabada waxaan siinayaa Siciid Shukri, ayaan kusoo dhaweynaya.
Isdul taago iyadoo gabagabihii maraysa arrintan. Fikirkani markuu ii hana qaaday ee aan bilaabay, qof walba taariikhiisa wixii uu kula soo maro waxaa waajiba inaad sheegto. Fagaarooyin horena waan tilmaamay, fagaaro kastana waan ka tilmaamaya intaan sheegayo. Nimayow, waxaan doonayaa inaan idiin sheego madxafkani markii uu gurguurtay, uu socod bartay, muu dhaqaaqeen haddii aanan gacan ka helin dowladdeennii hore uu hogaaminayay Axmed Maxamed Siilaanyo. Si gaara waxaan doonayaa inaan u salaamo oo wax weyn markaa fikirkaana ila qaatay, hawl weynna ila qabtay, oo halkan inala joogta Madaam Samson Cabdi Aadan Saar baan doonayaa. Waa taariikh qof fikir kula wadaaga oo fikirna kula garta, wax adduunka loo dhigaa ma jiraan. Iminka waxaa kaloon arkayaa wasiirkii waxbarashada oo hadda ina soo gaadhay. Kollayba wuxuu yeelan doonaa kelmaddiisa. Qoladeennii hore u bilowday waxaan idinka codsanayaa, maadaama wasiirkii waxbarashadu hadda inoo yimi oo uu kolley kelmad ku leeyahay, kol hadday waxbarasha timaado iyo muusana ma kala fogaadaan, waxaynu ku soo dhaweyn doonaa si kadiisana ha ku noqotee, waxa si kadiisana iyadoo aan markii hore u maraynay dabayaaqadii sacaadata wasiir, waxaan jeclaanay inaad kelmaddaadii cid noo xidhun baanu doonaynay, adna aada noo xidho wixii aad ka odhan lahay aad kala
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Aada iyo aad ayaan idinku mahadnaqayaa qabaqaabayaasha xafladda iyo Saryan Museum. Dabada iminkaa laysoo sheego waxaa jirta xafladdaas meeting yaroo kalaa soo galay. Marka haddana dee wax dheh haddii la yidhi waa qasab markaa in wuxuu la yidhaahdo. Waxa weeye museumku dee wuxuu ka mid yahay waxyaabaha malaha aynu u baahanay inaynu af Soomaaliga u samayno ee muhiimka u ah ee generationada soo kacaya ama jiilasha soo kacaya aynu ugu gudbinayno wixii Awowayaasheen ay awowayaasheen iyo ayayooyinkeen, horta waxaa la sheegaa awowayaasheen iyo ayeeyoonkay ka inooga tegeen iyo waxaynu inagu aynu kuwa dambe uga tegayno. Kaydka hiddaha iyo dhaqanka, oo weliba hiddaha iyo dhaqanku wuxuu ka mid yahay dee waxbarashada laftigeedu waa wax soo jireen oo ay dad soo curiyeen oo laynooga tegey. Marka waxbarashadu waa qayb waxbarashada ka mid ah inuu qofku barto hiddaha iyo dhaqankiisii iyo raadraacii iyo hadhaagii ilbaxnimooyinkeennii. Dee ilbaxnimo soo jireenaynu lahayn, waxaa la moodaa inaynu buwaagtu ka akrinee oo la idhaha Western civilization, bal innaga laftigeedu ilbaxnimo inaynu lahayn iyo in kale waa inaynu raadino. Awowayaasheenii naga horreeyey wax badan bay dunida kusoo kordhiyeen, oo waxay wax ku cunaan iyo waxay xidhaan iyo waxay isticmaalaanba iyagaa samaysan jireen. Dee taasuun bay ahayd malaha inaynu sii horumarino. Marka waxbarashada inuu qayb ka mida hadhaagaa laynooga tegay ay noqoto waa muhiim, oo carruurteenna aynu barno meel ay ku bartaan oo lagu kaydiyo wixii ka horreeyey iyaga, ama ha noqoto nolosha sidii loo noolaa, ama haddii kale sidii laysu xukumi jiray, ila weligeed way laysu xukumi jiray oo dowladda aynu lahayn ubaa kala duwane, ama haddii kale sidaynu sharciga u samaysan jiray. Qalabka oo keliya ma aha, xitaa wax kale iska daayo, sidaynu maxkamadaha u qaadi jirnay. Sawir haddaynu sawirno oo artiska aynu ka dhigno, aynu ku darno sida aynu maxkamadda u qaadi jirnay, ama habgarsoorkeenu siduu ahaan jiray, sharci dejinta sidaynu u lahaan jirnay, xeer dejinta sidaynu wax u baran jirnay. De koley intaynu looxi waynu soo wada gaadhnay baan u maranayaa. Maxaan ku idhahdaa, nolosha cuntada sidaynu u samaysan jirnay, dawada sidaynu isu daweyn jirnay, dee qayb walba waxay ka mid tahay dhaqankeenna wixii aynu ka soo gaadhnay oo aynaan ka faanina, dee aynu ku faanno. Qofku markuu jiritaankiisa is aqoonsan yahay isagu buu wax noqonayaa, laakiin haddaad jiritaankaaga qariso oo ama aad ku kalsoonaato jiritaan qof kale oo adigoo kaloo bini aadana, inay ilbaxnimo lahaan jirnaynu adduunyadaba ka horreynay oo ay tahay inaynu hayno waxyaabaha markaad sii weynaataad fahmaysaa. Markii yaraa wixii aad maqli jirtay ayuu macna kuu samaynaya, markaad yarta aad kugu samayn maayo. BBC da beri waxaa ka dhegeysan jiray da'da laga hadlayay, markaasaa waxaa la wareysanayaa marba qof gaboobay oo meel jooga. Dabeedna oday Boorama laga wareysanayay ayaa wuxuu yidhi, dhowr qof baan hadalkooda u bogo, midna Cali Sabiix buu joogay, midna Boorame iyo Islaan Kismaayo joogtay. Soomaalida oo dhan meel kastay joogtaa la wareysanayay. Odaygii Boorame joogay wuxuu yidhi, Soomaalidu marka uu dagaal iyo rabshadi jirto waxay lahaan jirtay 12 kooxood oo la idhaha birmageydo oo aan rabshad kasta ahaan jirtee aan la taaban karin. Waxaan baadhay intay UN ta Geneva Convention ayaguna birmageyada u bixiyeen, dee saddex bay Soomaalidu dheereen aan Geneva Convention ku jirin ay Soomaalidu lahaayeen. Waxaa ka mid ahaa oo kale, ninka cilmigale lama dili jirin, ama dagaal ku qabo ama cilmigiisa loo wada baahanya laga faraati oo kale, nin lafaha guro oo dadka waxaa la ogayay in hadhow laga wada faa'iidayo. Markaa kuwanaynu ishayno qura ninkan da uma faa'iideen, waa ismaan oo kale ku jiray ninka caqliga badan arhinaga dilina. Dee berigii 88-kii iyo 91-kii iyo malaa kuwii qaar hore caqliga baa la dilay oo inagu caqli badnahay, laga yaabo inay ku dhinteen, laakiin way dhowran jireen. Markaa dhaqankeennaa suuban, islaan meel ka hadlaysoo 80 jirina waxay tiri, anoo 20 jiro Tiirkaa leegoo aad quruxda yaabtay ayaa waxaan soo dhex maray, bay tiri, reer laba ciidan oo isoo fadhiyo, mid aniga groupkayga iyo midna uu ka soo horjeedo. Caanaan sidaa, bay tiri, aanu sido qoladeydii. Waxaan soo dhex maray kuwii kale, enemygii de. Haddaba in yaroo meelooda degta laga yaaba kuwa enemyga isku haya. Waxay ku leedahay iyagoo ay arkayaanay juuqna iyo odhan sidaana iimay eegin. Halkaasaan dhex maray weliba anoo indhaha ka hurufaya. De hadday haraati ku dhuftaan, waxay ku leedahay waa dhiman laaba, caanahan way iga qaadi lahay, laakiin waxay diideen inay inantaa juuq u yidhahdaan. Maxaad u malanaysaa, bay tiri. Meel bay ka hadlaysay markaa meelmihii Somaliland dee 90 buu dagaaladii ka dhamaadeen, laakiin meelo kaloo Soomaalidu leedahay buu 91 ka bilaabay. Markaa meelahaa kale ka hadlaysay. Markaa waxay tiri, maxaad u malanaysaa anigoo 80 jira haddaan ka baqay in lay kofsado? Markaa 20 jirka ahaana kamaa baqanin. Dadka noocyada jirta ayay sheegaysaa. 20 jir markaan ahaana maan iska dhex maray anu sanka taagayo kibirsan. Dee waxay la kibraysay isku halaynta dadkan iyo dhaqanka dadkan, xooggeeda kumay kibrayna. Markaa dhaqankeennaa wanaagsan, intaa wanaagsan soo jireenka in aynu carruurteena u sheegno si aanay isu qaadan dee inay meel xun ka soo jeedaan, ila meel wanaagsan bay ka soo jeedaan. Qurbaha beri aan joogay baa arday yaroo Soomaaliya aan doonayay inaan database ka helo aan qoro. Markaa waxaan ku raadinayay ereyga Soomaali dee afku ku hadlo nag liiskii baan ka waayay. Markii dambe magaciisa igu kalifto, Cabdi ama Cabdiraxmaan wuxuu ahaaba. Dabeetana ciiddaa wax ka badan baa ii soo baxay, arday badan oo ayaa dhigata meesha waxbarashadaan ka shaqayn jiray. Markaan soo saaray baan eegay afkii oo af Carabi baa ugu qoran. Marka midabka raiskana waxa ugu qoran caddaan, isagaa qortay. Markii la yidhi foomka buuxi, kii yaraa baan u yeedho, waxaan ku wareedhe oo madow baynu nahay, af Soomaali baynu ku hadalaa, maxaad caddaanka iyo ku qortay? Wuxuu nin ma doonayo in Soomaali lay fahmo, wuuba ka faanayaaba, soo maaha dee. Waxay nagu kaliftay iskuuladii iyo waxbarashadii gobolkii aan joogay inaan ka samayno habeen la yidhaahdo Somali Culture Day sanadkiiba. Beri doona waanu bedelo markaanu aragnay dee qoomiyadihii kale ee baa nagu kacay. Markaa waxaanu u bedelay Culture Day Ohio la yidhaha, gobolka Ohio Culture Day baa loo bedelay. Ilaa imika waa la sameeya, qoomiyaddu weli waxay soo bandhigtaa. Marka haddii qofku waa inuu proud ku noqdo dhaqankiisa iyo soo jireenka iyo awowayaashii waxa ay ahaan jireen oo loo turjumo. Imika baryahana waxay nagu batay waxa la moodaa Carabayn baa inagu socota. Dukaamadoo dhan baa lagu ayaa la furayaa Alkhaliij, Almadiina, al iskuul baa la furayaa al. De waxaan diidayaa in magacyadooda sheegeen. Al midho baa ugu horeysa. Adeer waa gaaloodigi iyo gahaydu iyo dhabar dacarna iyo la baxday iyo soo maaha, miyaanay ahayn? Inankiisu magac u bixinayaayo, inankiisa ama inankiisu magac u bixinayaayo, wuxuu u bixinayaa Abu Xamse. Waryaa, war goormay laga gaadhay? Aabbahay naanistiisa Daarood baa la idhaha, Daarood Diiriye. Dabeetana Hargeysa kala bar baa ii yaqaana ina Daarood. Maxaa anigoo wasiiradii wasiirka iyo waxaa dan kabale odayaasha iyo waa ina Daarood miyaan ahay ninkani? Aabbahay baa iga muhiimsan dee aniga. Laakiin Carabta dhaqankeeda waxaa ku jira ismu kunaya, magaca wuu ku faanaya qofku markuu inuu inan dhalo muujinayaa. Abu Maxamed ayuu la baxaya, hooyaduna waxay la baxaysaa Umu Maxamed. Dee dabeetana kii buu iisoo xambaarto. Markaa ma diin baa, diin buu moodayaa dee ninka saale barad buu uga dhawaanayaa baasi. Laakiin dee afka doonaan diinteyda ku haysanaya anoo Soomaaliya oo Somaliland oo ayaan haddana Muslim ahaanaya, aanu nina diinta iga wanaagsanayn. Magac gal u noqon maayo, magac muslimada waxba ku biirin maayo. Mid baa igu yidhi, intuu arkay ayuu igu yidhi, waan carruurtaada iyo maxaad magacyo muslim ugu bixin weyday? Magacyada muslim waa kuwey? Wuxuu arkay magacyo wada Soomaaliya uda arkay, markaasuu magacyada muslimka wuxuu u yaqaanaa Cabdiraxmaan iyo soo maaha dee Cabdiraxmaan bin Coof. Berigii aan muslimka ahayn Cabdiraxmaan bin Coof baa la odhan jiray, markuu muslimka ahaana Cabdiraxmaan bin Coof, soo maaha dee. Markaa anigoo Geedi Warfaa hayaana Ayaan haddana noqonayaa sheekha adduunyada dee ugu caalimsan, soo maaha? Markaa dee dhaqankeena aynu jeclaysiino, museumkani meelaha jeclaysiino ayuu ka mid yahay, sawiro, artist, bugaag. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya. Wasaaradda waxbarashadana intan in ka badan aynu isku xidhaano. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Salaamu calaykum.
Noocyada cashuuraha tooska ah, qaybta labaad. Cashuurta madeganayaasha waa cashuurta dakhliga aan joogtada ahayn. Waxay ku waajibtay dadka aan dalka deganayn, balse dakhli ka soo galay hawl ay u qabteen cid kale oo dalka deggan, sida hawla taliyanimo, faa'iidada ka soo gashay saami shirkadeed, dakhli kiro amba dakhliyo kale. Waxaa xeerku waajibinayaa inuu ka jaro oo uu soo bixiyo wakiilkiisu amba cidda uu u qabanayo hawshaas ee bixinaysa lacagta shaqadaas. Xaddiga cashuurtani waa 10%. Cashuurta dakhliga daaraha. Cashuurtani waxay ku waajibtay mulkiilaha daarta kiraysan iska leh, waana mid sannadla ah. Xaddiga cashuurta dakhliga daaruhu waa 10%. Cashuurta macaashal macaashka ganacsiga. Sida uu qeexayo qodobka 69aad ee xeerka dakhliga cashuuraha beriga Jamhuuriyadda Somaliland, cashuurta macaash macaashka ganacsiga waxaa loola jeedaa dakhli kasta oo qof amba shirkad ka soo gala howlgal ganacsi. Waxaa lagaaga baahan yahay xisaab xidhka cashuurta macaash macaashka ganacsiga oo ah sannadle ugu dambayn bisha afaraad ee sannadka cusub. Cashuurta macaash macaashka ganacsiga waxaa loo bixinayaa qiimaynta xafiisku sameeyo ee ka timid xisaab xidhka cashuur bixiyaha amba qiimaynta kale ee uu xafiisku ka sameeyo xog aan ahayn xisaab celinta. Xaddiga cashuurtani waa 10%. Waxaa intaa soo raacaya xadiyo aad u yaryar oo ah cashuuraha maamulka iyo moorka, kuwaas oo raaca cashuuraha ku dhaca dakhliga soo gala jeebka qofka.